Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada. Qaybta hore ee qisada waxay inoogu joogtay markuu ninka Khaalida ogolaaday inuu dilka u geysto ninka ganacsadaha ah. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisada qaybteeda labaad. Wuxuu yidhi Khaalid, markaan ogolaaday waxay igu tiri maamuladii, "Waaya Khaalidow, qorshaha waad ku dhaqaaqi kartaa, lacagtanna waa inaad qaadataa 30,000 oo dollar gaaraysa." Waxaan ku yidhi, "Maamulad, i dhegayso, lacagtan haddii aan qaado see dilka u geysanaya? Soo culays uguma noqonayso? Marka dilka waan geysanayaa, hawsha waan soo fulinayaa, ninka waan soo garaacayaa, ee adiga markaan hawshaa qabto waa inaad lacagtayda akoonkayga igu soo shubtaa." "Waayahay," bay igu tiri, "hadda waa inaad aadaa meesha make upta, anigana meesha ayaan kugu imaanayaa." "Haye," baan ku idhi. Kadib aniga gaarigayga ayaan kaxaystay, meesha ayaan kasoo tegay. Sidaan u socday, marka hore xaaskayga ayaan soo maray. Markaan xaaskayga soo maray, waxaan ku idhi, "I dhegayso xaaskaygii, waxaa jira mashruuc aan kusoo afjarayo 24 saac gudahooda. Marka mashruuca baa soo qabanayaaye iga warsug." Bal xaaskayga maxaa i marinaya? Cabsida i haysa i marinaysa, yacni in aan arrinka la wadaago dhaho mashruuc ayaan soo qabanaya. Xaaskayga ruuxeedu way iga shakisay. Sidaasay tahay waxay tiri, "Saaka waxaa tiri shirkaddu abaalmarin ayay siinaysaa, haddana waxaa tiri mashruuc ayaan samaynaya. Marka muxuu yahay hadalladaada iskhilaafsan?" Waxaan ku yidhi, "May xaaskaygii, mashruucan mashruucii aan lacagta ku heli lahaa weeye." "Waayahay," bay igu tiri xaaskaygii, "Ilaahay ha kuu fududeeyo." Inkastay xaaskayga iga shakisay, laakiin shakigeedu ma ahayn mid sii ballaaran. Isla markiiba aniga waan soo tegay, gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Waxaan soo aaday meesha ay maamuladda ii tilmaamtay, halkaasoo make upka la igu marin lahaa, gabadha khamiiradda ana ay joogto make upka ii marinayso. Markaas sidaan gaarigayga usoo waday, waxaan imi meeshii. Meeshii markaan sidaa u imi, waxaan arkay gaarigii maamuladda oo meesha yaalla. Kadib aniga gudaha ayaan meesha usoo galay. Meeshu waxay ka kooban tahay saddex dabaq. Halka make upka lagu mariyo waa dabaqa saddexaad, yacni qaybta saddexaad. Isla markiiba jaraanjaradii ayaan soo koray. Sidaan u socday, qaybta saddexaad ee dabaqa ayaan imi. Markaan halkaas sidaa u imi, waxaaba joogtayba maamuladii oo iga soo horreysay. Waxay igu tiri, "Xaggee ayaad kusoo daahday? Aniga ayaaba kaa soo horreeyey." Waxaan ku idhi, "Xaaskayga ayaan la soo kulmayey, xaafadayda ayaan soo maray, maadaama hawl fulinayo, hawshana dhibaato iga imaan karto. Waxaan isiri bal qoyskaaga markii kugu dambeeyey indhahooda soo aragtid ha noqoto." Maamuladii baa tiri, "I dhegayso, hadda ayay hawsha kuu bilaabanaysaa, soo diyaar ma tiida?" "Haa," baan ku idhi. Maamuladda waa markii koowaad aan arko ayadoo dhar caadiya, yacni labis caadiya gashan. Badanaa waxaan arki jiray ayadoo dharka shaqada gashan, weligii ma arag ayadoo dhar kale gashan. Sidaasay tahay, kursiga ayaan ku fadhiistay. Kadibna gabadha khabiiradeedii make upka taqaanay ayaa alaab soo diyaarsatay. Alaabahay soo diyaarsanayso qaarkood weligii ma arag. Indhe ayaa ku jira, timo ayaa ku jira, waxyaalo kala duwan ayay miiska soo dhigatay. Markay soo dhigatay, waxay bilowday timahayga inay timo kale ku dabto. Timahayga ayay timo kale ku dabtay. Sidoo kale indhe caaga ayay soo qaadatay, way ii gelisay, make up bay ii marisay. Markaa maamuladda ayaa waxay ku tiri, "Indhaha waa inaad isku xirtaa Khaalid, ilaa hawshaada laga dhammaynayo ma aha indhaha inaad kala furtid." "Waayay," baan ku idhi maamulad. Maamuladda amarkeeda ayaan qaatay, indhihi ayaan isku qabtay. Markaan indhaha isku qabtay, gebigayga wax baa la ii marmariyey, sidoo kale timahii baa la ii dabay. Cabbaar kadib, ilaa 2 saac markii la haystay, ayaa waxaa liigu yidhi, "Indhaha kala fur." Indhaha markaan sidaa u kala furay, waxaa liigu yidhi, "Haye, muraayadda isku eeg." Muraayadda ayaan isku eegay, mise anigiiba ma ahan. Yacni wejigayga markaan arko qof kale ayaan isku maleeyey. Waanba isgaran waayey ciddaan ahay. Maamuladda ayaan ku idhi, "Hadda qofka wejiga lema aniga?" "Haa," bay tiri. "Ka waran wejigaagu see weeye?" Maamuladda ayaan ku idhi, "I dhegayso maamulad, xataa xaaskayga haddii aan u tago, aan guriga kula kulmo, i garan mayso inaan ahay ninkeeda Khaalid. Waxayba ii malaynaysaa gabar kale oo soo booqatay." Qaabka yacni wejigayga loo bedelay. Sidaa darteed dhar ayaa la i siiyey. Waxaa lagu yidhi, "Orod musqusha gal, dharka iska soo bedel." Markaa musqusha ayaan galay, dharka ayaan iska soo bedelay. Dharkii dumarka ayaa liisoo xiray, xijaab, shukad, waxyaalaha ayaa liisoo xiray. Sidaan u socday markaan dharka xirtay, waan soo baxay. Maamuladda ayaa tiri, "Khaalidow, i dhegeyso, hadda waa waqtigaad hawsha fulin laheed.
Waa waqtigii ninka ganacsadaha shaqada ka soo baxayay oo gurigiisa soo aadayay. Marka halkaa fursad ayaa kugu jirta, waa inaad ka faa'iidaysataa, ninkaasan aad soo garaacdaa. Marka aad ninkaas soo garaacdidna waa inaad sawirro iga soo qaadaa, kadibna sawirradaad aniga ii soo dirtaa. Sidaa waa inaad samaysaa. Haddii kale iska jir bay tiri, hawshaadii ma dhammaystirna. Haddii aad hawsha dhammaystiri weydidna aad ku guuldaraysatid, dee adiga waad khasaaraysaa, wax lacagaana ma helaysid, adigana waxaa dhici karaysa inay boolisku baaraan, aad baxar gashid. Waxaan ku yidhi maamulad, hawshaa waan qabanayaa. Maamuladda ayaa igu tiri, i dhegeyso Khaalidow, adiga gaarigaaga ayaad rabtaa hawsha inaad ku fulisid soo maahan? Haa baan ku idhi. Waxay tiri, i dhegeyso, meelaha baabuurta la dhigo badanaa CC kaamirooyin ayaa ku xiran, marka waxaa dhici karta halis inaad ku gashid. Waxaan ku yidhi, laakiin maamulad, markii hore maxaad iigu sheegi weyday? Waan ka taxadari lahaaye. Waxay igu tiri, i dhegeyso, haddaba waan kuu sheegay. Marka gaarigaaga waa inaad meel gaara dhigataa, ama waa inaad samaysaa gaarigaaga waa inaad dhigataa meel ka fog meelaha CC kamerada, yacni meesha hawsha ka fulinaysid meel kaloo ka baxsan waa inaad gaarigaaga kaga soo tagtaa. Laakiin ogow, haddii aad meelaha u dhow shaqadiisa iyo gurigiisa aad dhigatid, waa lagu fahmayaa, waa lagaa shakinayaa, waa lagu dabagalayaa, waana lagu qabanayaa. Waxaan ku idhi maamulad, laakiin haddii uu wakhtigu iga dhaco, lacallaa ninkaasi hadduu soo daaho wakhtigu iga dhaco, gurigayga ayaan aadayaa soo ma ahaan, maalinta kale ayaan soo laabanayaa. Maamuladda ayay igu tiri, i dhegeyso, waad waalantahay Khaalidow, haddii aad gurigaaga aadid yaa ku garanaya? Hadda nin ma tihid, yacni qaabkii naagta ayaad u labisan tahay, xaaskaaga kuma soo saari karto. Hadday xaaskaagu sidan kugu aragtana way kula yaabaysaa. Haddii aad hawsha maanta qaban weydid, yacni ay wakhtigu kaa dhaco, toos waxaad ugu soo noqotaa meeshan makeupka lagu mariyo, gabadha khabiiradda u imow, ayada ayaa sidaadii hore kugu celinaysa. Yacni makeupka ayay kaa dhaqaysaa, timaha ayay kaa furaysaa, indhaha kuu gashan ayay kaa saaraysaa, kadibna sidaadii hore ayay kugu celinaysaa. Waayahay ayaan ku idhi maamulad, hadda ayaan hawsha soo qabanaya. Haye bay tiri, hawsha soo qabo, waxaan rajeynaya adoo ku guulaystay inaad soo noqotid. Ogow, ha hilmaamin sawirada. Aniga waxa ii muhiimsan waa sawirada. Waa inaad ninkaa markaad dishid sawira ka soo qaadaa. Haddii aadan sawira ka soo qaadin, lacag aniga iguma lihid. Waayahay baan ku idhi maamulad, sawirada waan kaaga soo qaadaya. Kadib waxay tiri, haye maxaad sugaysaa? Shaqada ku dhaqaaq, yuusan ninkaasi kaa tegin. Wakhtigu hadduu kaa dhaco, ogow gurigiisa uu gudaha u galo, islamarkaasna uu qolkiisa galo, hadhowdii kugu adkaanaysaa. Laakiin intuu shirkadda ka soo baxayo ilaa intuu guriga u socdo, waxaad helaysaa fursado badan aad ninka ku garaaci kartid. Marka jaaniska ka faa'iidayso. Waayahay ayaan ku idhi maamulad. Kadib aniga gaarigayga ayaan soo fuulay, si tartiiba ayaan usoo kaxaystay. Meesha uu ka shaqeeyo ninka ganacsadaha ah meel ka fog ayaan gaariga soo dhigtay, cabaar ayaan soo lugeeyey, waan kusoo agdhawaaday, waan sugay inta uu shirkadda ka soo baxayo. Shirkadda ayuu ka soo baxay, kadib wuxuu bilaabay dhanka gurigiisa inuu dhaqaaqo. Anigana waxaan bilaabay gaarigayga inaan soo kaxaysto, dhanka gurigiisa ula dhaqaaqo. Markaan dareemay inuu gurigiisa ag tagay, ninku waa nin caan oo ganacsado ah, gurigiisa waa la yaqaanaa, shirkadihiisa sidoo kale waa la yaqaanaa. Gaariga ayaan meel fog soo dhigtay markuu gurigiisa yimi. Marka waxaan usoo dhawaaday gurigiisa agtiisa. Nasiib wanaag, waxaan arkay ninkii waardiyaha ahaa ee hurda, yacni indhaha isku haysta. Sidaa darteed ninkii maamulaha ahaa waxba horta waardiyihii ma kicin, sababtaa gurigiisa ruuxiisa ayaa wuxuu lahaa geerish ama meel baabuurta lagu xaraysto. Markuu meesha baabuur kusoo xaraysto ayuu dib uga soo noqdaa, gurigiisa ayuu galaa. Markaa wuxuu bilaabay gaariga keligiis ayaa waday, xataa dareewel uma wadin. Malaha maalinta nasiibkayga ayaa wacnaa. Sidaa darteed meeshii geerishkaheed ayuu gaariga geliyey. Geerishka ilbaab weyn ayuu leeyahay, isaga ruuxiisa nin waardiye ayuu leeyahay. Ilbaabkii ayaa laga furay, gaariga ayuu gudaha u geliyey. Meeshaas waa meel weyn oo deyr leh. Deyrka ruuxiisa ayaa waxaa kusii dhex yaal geerish. Geerishkaasi meel dusha ka dadan oo baabuurta uu gashto weeye. Meesha ayuu baabuur geliyey. Aniga marka nasiib wanaag gidaar dame ayuu leeyahay geerishku. Gidaarkaa dame uu leeyahay meesha baabuurta la gashto ayaan kasoo dhacay. Markii aan kasoo dhacay gidaarka, meeshii baabuurka markuu saa u geliyo ku baakintay, waxaan watay ul yar baan watay. Kadib gudaha ayaan usoo galay. Markuu gaarigii sidaa uga soo degay, shirka sidaa uga soo baxay, ayaan halkaaga gabisada ama qoorta ah ushi aan kaga dhuftay. Markaan ushi kaga dhuftay, isla markii wuu isrogo, dhulka ayuu ku dhacay. Sababtaa badanaa meesha dambe oo qoorta ah qofka haddii lagu dhufto wuu gagabaa. Markuu dhulka ku dhacay wuxuu damcay inuu ila hadlo, laakiin umaba jawaabinba. Feer baan ku bilaabay. Sida aan feer ugu garaacayay, yacni dhankan afka iyo madaxa ayaa feer kala dhacay. Afkiisa dhan dhiig ayuu isxiray, xataa wuxuu awoodi waayey inuu hadlo. Isagu wuxuu isku dayay inuu ila hadlo, laakiin awood uma laha inuu hadlo. Feerkii sidaan ugu waday miirka ayaa ka tegay. Markuu miirku ka tegay Alleyle waxaan isiri hadda waa uu dhintay, ma noola. Kadib waxaan bilaabay inaan sawirro ka qaadqaado. Marka aan sawirradii ka qaadqaaday, isla markiiba gidaarka ayaan dib uga dhacay. Gidaarku gidaar gaaban oo adigu 1 mitir iyo bar meelaha gaaraya ilaa 2 mitir ayuu ahaa. Waan fuulay, gadaal ayaan uga dhacay, kadibna orod ayaan isqaaday. Sidaan u ordayey, gaarigayga meesha oolaa ayaan u tegay. Waxaana bilaabay gaarigayga inaan kaxaysto. Markaan gaarigayga soo kaxaynayay, aniga waan gargariirayay. Waxaan islahaa, talo maxaad samaysay? Hadda nin dhan baa dishay, maxaa sidaasoo dhan kuu fududeeyey? Bal ka waran hadday boolisku qabtaan, noloshaada iyo mustaqbalkaaga sida ayay ku burburayaan. Anigoo gaariga wada ayaan jaraynayaa, waana dhididayaa, sababta waxaan ogahay dembigaa geystay inuusan ahayn dembi fudud, inuu yahay qof dhanna gacanteyda ku dilay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan aad u qoomameeyo. Waxaan bilaabay anigoo gaariga wada in aan dhidido. Marxaladaydu aad bay isku beddeshay. Markii hore aan dilayey, dilka waan ku fududaanayay. Bal eeg shaydaanka. Shaydaanku markaad xumaan samaynaysid waxa uu kugu dhahaya samee samee. Markaad faraha la gashid, aad xumaanta samaysidna, hadhowdii waxaad bilaabaysaa inaad dib ugu qoomamaysid, isaguna uu kaaga baxo. Marka aniga shaydaanka ayay watay, ninkaa waan dilay. Hadda markaan soo sameeyey hawshiina, waxay noqotay inaan qoomameeyo, waxay noqotay inaan ka shalleeyo. Waxaan isiri, talow baxar ayaad ku jirtaa, sababtoo ah boolisku waxay leeyihiin farsamooyin badan oo wax lagu soo saaro, sababtoo ah dembi baarayaal ayaa ku jira ku takhasusay kiisaska dilka ah sida loo soo saaro. Marka adiga sidaad ku badbaadid aad ayay u adag tahay. Lacag ayaa doonaysay, lacag darteed ayaad wax u samaysay. Hadda haddii lagu qabto, lacagtaas ma wax ayay ku taraysaa? Lacagtaasi ma cadaaladda ayay kaa badbaadinaysaa? Waa maya. Markaas ayaan isiri, waxba ha qoomameyne, kolba waad geysatay dembige, sida ugu dhaqsiyaha badan iska cararo, bal meeshii make upka taga si gabadha khabiiradeed make upka ay kaaga dhaqdo, sidaada hore ay kugu soo celiso. Marka aniga waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan u waday waxaan u tegey gabadhi make upka. Waxaan ku idhi, haye, iga hagaaji waxaanaad ii marmarisay. Kadibna waxay bilowday inay wixii oo dhan iga hagaajiso. Waxay bilowday inay sideedii hore igu soo celiso. Markay sideedii hore igu soo celisay, taleefankayga ayaan qaatay. Sawiradii aan ninka ka soo qaaday ganacsadaha aan dilay ayaan waxaan u diray maamulad Samiira. Markaan ayada u diray, dib ayaan gaarigayga usoo kaxaystay. Isla markiiba gurigayga ayaan tegay anigoo welwelsan. Xaaskayga ayaa igu tiri, maxaa kugu dhacay Khaalidow, waad murugaysantahe? Waxaan ku idhi, xaaskaygii xanuun ayaa iira haya, marka waxaan rabaa in aan nasto. Marka waxaan bilaabay qolkayga inaan galo, sariirteeda aan jiifsado, anigoo walaacsan, aad u fakaraya. Hadda ma qof ayaa dishay? Gacantaada ayaa qof sababsaday? Waxyaalo badan ayaan eegayay, sababtoo qof inaad dishid wax sahlan maahan, dhiig islaameed inaad gashid wax fudud maahan, sababtoo adiga ruuxaaga walaac baa kugu furmaya, xag aad joogtid ayaa kala garan weynaysaa. Sidaas ay tahay, cabaar kadib waxaan arkay taleefankayga message laigu soo diray. Messageka ayaan eegay, mise waa bangigayga lacag soo dhacday. Lacagtii waan fiiriyey, mise waa lacag gaaraysa $70,000. Marka waxaan ogaaday maamulad Samiira inay ballanta ka soo baxday. Aad baan u farxay, sababtoo ah lacagtii abaalmarintii ahayd gacanta ayaan ku dhigay. Sidaasay tahayna, dilka aan geystay shallaytadaan ka shallaynayay xubaa hoos ayay u yara dhacday, waayo hadda lacagta ayaan haystaa. Waxaan isiri, hadda waxaad rabtay ayaad samayn kartaa, ganacsi ayaad samayn kartaa, sidoo kale magaalakan ayaad isaga tegi kartaa. Sidaasay tahay, 3 ayaamood ayaan guriga joogay. 3 ayaamood ayaan isqarinayay, waayo waxaan islahaa saddexda ayaamood amay wax ku soo baxaan ama lagu qabtaa. Sideedaba haddii aad orodida shirkadda tagtid, wax walba ayaa dhacaysa. Maadaama dil geysatay, waa inaad yara nasataa, ma aha inaad degdegtid. Markaa guriga ayaan 3 ayaamood carruurtayda iyo xaaskayga la qaadanayay. Markay saddexda ayaamood soo gabagaboobeen, maalinta afraad waxaan soo aaday shirkadda. Sida aan u socday, marka aan shirkadda imi, waxaan arkay jawiga shirkadoo degan, shaqaalihi oo si fiican u shaqaysanaya. Markaa xafiiskayga ayaan galay. Waxaan bilaabay inaan wararka galo, bal akhbaaraha cusub inaan ogaado. Markaan wararka galay, waxaan ku arkay ayadoo la leeyahay ganacsadaha hebel hebel ayaa la dilay, cidda dishayna lama garanayo, laakiin isagu wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri, wuxuuna ku jiraa qaybta ICU-ga, qaybta la dhaho qofka noloshiisu waa 50, dhimashadiisuna waa 50, yacni 50% wuu noolaan karaa, 50%na waa uu dhiman karaa. Qaybtaas waa qaybta lagu bixiyo daryeelka heerka sare ah. Haddii aad maqashid daryeel heer sare ah, yacni waa qof xaaladiisu aad u daran tahay, daqiiqad daqiiqad loola tacaalayo. Marka halkaas ayuu ku jiraa ayaan warar ka maqlay. Markaan wararka ka maqlay inuu nool yahay, xoobaa neef ayaa iga soo gutay, sababta waxaan ogaaday ninka inaanan u dhammaystirin, ninka uu nool yahay. Marka waxaan isiri, hadda uun dhaawac ayaad u geysatay, lacagtaadina waad haysataa, hadda dhib ma leh, waad badbaaday, adigana laguma ogaan. Sababta wararka waxaan ku arkay inaan la garanayn cidda dishay, aanan la ogeyn. Marka aniga waan iska farxay. Sidaasay tahay, shaqadayda ayaan iska watay, xafiiskayga ayaan iskaga jiray. Sidaasay tahay, Cidna isma dareensiin, shaqadayda ayaan iska watay. Markaa marka la gaaray waqtiga shaqada laga rawaxayay, aniga waan ka tegey, gurigayga ayaan aaday. Waqtigu siduu u socdaba, markii la gaaray maalintii labaad, sida caadada ii ahayd, shaqadii ayaan dib ugu soo noqday, xafiiskayga ayaan soo galay, laakiin waxaan dareemay inaysan maamuladdu aysan joogin. Markaa waan soo tegey, xafiiska maamuladda ayaan soo aaday. Waxaan ku yidhi, aawe maamuladii? Waxaa liigu yidhi, xafiiska maamuladdu wuu xiran yahay, ma joogto maamuladii, way maqan tahay. Xaggee ayay jirta ayaan ku idhi. Waxay dhaheen garan mayna ayay shaqaalayaashu igu dhaheen. Markay hadalka igu dhaheen, aniga aad baan u walwalay. Waxaan is idhi waxaa dhici karta maamuladda in la qabtay, adigana lagugu soo guda jiro oo mar dhowna lagu xiri doono, sababtoo ah maamul Samiira intii aan shirkadda ka shaqaynayay weligeed hal maalin ma goyn. Waa maalinta keliya aan dareemay maamul Samiira inay shaqada ka maqan tahay. Marka aniga niyaddeeda waxaa kusoo dhacday booliska ayaa gacanta ku dhigay, qorshahan inay ku lug leedahay ayaa la ogaaday. Aniga ruuxayga waxaan bilaabay inaan jareeyo. Markaa waan soo tegey, xafiiskeeda ayaan soo aaday, taleefon laylayna oo olaa ayaan waxaan bilaabay taleefankeeda inaan ka garaaco, laakiin maamuladdu way iga qaban weyday. Mar labaad ayaan ku celiyey, way iga qaban weyday. Aniga aad baan u naxay, waan gariiray. Waxaan isiri talow maamuladii maxaa ku dhacay, maxay taleefankaaga qaban weyday? Nin dil geysta ayaan ahee. Waxaan bilaabay inaan walwalo, inaan walaaco, waxaan bilaabay inaan dhidido. Sidaasay tahay waxaan isiri waa inaad ogaataa si kastay ahaa tahayba waxa ay ku maqan tahay maamuladdu. Isla markaasna maamuladda gacanyaraheeda ayaan waxaan ku yidhi, i dhegeyso, maamuladdu way maqan tahay, laakiin sababta u maqan tahay waa maxay? Weligeed shaqada kama maqnaane, maamuladdu may xanuunsatay, ma dhibaato ayaa ku dhacday? Ii sheeg ayaan ku idhi. Waxay tiri, i dhegeyso, adiga maamuladda waxaad ka rabtaa anigu ma fahansani, laakiin maamuladda ninkeeda ayaa dhibaata haysataa, sidaa darteed ayay ku maqan tahay. Waxaan ku idhi waayahay waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku idhi keliya waxaan rabay inaan ogaado maamuladdu waa qof wanaagsan, laakiin waxaan isiri wax ayaa ku dhacay, talow booqo, sababtoo ah maamuladdu weligeed shaqada kama maqnaad, adiga waad garanaysaa ayaan gacanyaradeeda ku idhi. Waxay tiri waayahay waayahay. Isla markaasna aniga waan kasoo tegey. Markii aan kasoo tegey waxaan bilaabay inaan wararka daarto. Markii aan wararka daartay waxaan arkay iyadoo la leeyahay nin ganacsade ah ayaa waxaa dilay ganacsade kale. Arrinkaasi aad ayuu ii la yaabgeliyey. Ganacsadaha la leeyahay waxbuu dilay waa ganacsadihii qabay maamulad Samiira. Ninka la leeyahay wuu dilayna waa ninkaan anigu dilay. Garan maayo sababtuu dembigu u kala wareegay, garan maayo cidda dusha ka saartay, garan maayo sida caddaymo loo helay. Yaabba aniga iga soo haray oo ninkaan anigu dilay oo gacantayda ku dilay ayaa hadda waxaa la leeyahay nin kale oo ganacsade ah ayaa dilay, oo wararku waxay sheegayaan laba ganacsade oo isdilay. Arrinkaasi la yaab ayay igu noqotay. Marka waxaan bilaabay taleefankayga intaan qaato inaan maamuladii waco, laakiin si kastaan maamuladii u waco way ii jawaabi weyday. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Sidaas ay tahayna waan ku celcelinayay, si kastaan ugu celceliyo jawaab kama heleen. Muddo 3 cisho ah marka aan shirkadda iskaga noqnoqonayo, shaqadeeda iska watay, maamuladiina ay maqan tahay, ayaa waxaa dhacday maalintii afaraad inay maamuladdu shaqadii timaado. Markay maalinta afaraad shaqada timaaday, cidna lama hadlin, toos waxay u tagtay xafiiskeeda. Xataa aniga wax muhiimada ima siin, anigana xafiiskayga ayaan ku jiray. Marka aniga waxaan bilaabay inaan xafiiskayga ka soo baxo, sababta iyadu iska inkay indhatirtay. Sababta isaga kay indhatirayso waa garan waaye. Sidaan u socday xafiiskeeda ayaan gudaha u galay, xataa ma gargaraacin. Waagi hore waan ka cabsan jiray, waan gargaraaci jiray, laakiin marakan cabsi taa ka weyn ayaa jirta, sababtoo ah anigii maamuladda heshiis ayaana dhex yaalay. Sidoo kale qof ayaa gacantayda aan ku dilay. Marka waxyaalahaasoo dhan maadaamay jiraan cabsi cabsi iyo waxaasba ma sii gelin. Ilbaabkeeda xoog intaa u riixay ayaa ilbaabkeeda hoosta intaa ka xiray. Waxaan ku idhi, maamulad, i dhegeyso, muddo 3 cisho ayaad maqneyd, waxaad ku maqneydna ilaa hadda ma garan. Sidoo kale wararka markaan dhegaystay waxaan arkay ninkaaga oo dembi dusha laga saarayo, kaas oo la leeyahay waxa uu dilay ganacsadihii aan anigu gacantayda ku dilay. Seeba wax u jiraan maamulad? Kuma fahmin. Aniga dil ayaad ii dirtay, waan geystay, haddana dilka aan geystay qof kale ayaa dembigiisa dusha laga saaraya. Maamuladda ayaa tiri, isteji isteji, adiga maxaad sidaasoo dhan uga cabsanaysaa? Miyaa lagu ogaaday? Waa may. Miyaa dembiga lagu soo xiray? Waa may. Xorriyadaada ayaad haysataa soo maahan? Haa baan ku idhi. Waxay tiri, haye, maxaad la qaylinaysaa? Soo lacag kuma siin abaalmarin ah? Waxaan ku idhi, haa, lacag waad isiisay, laakiin waxaan geystay waa dil. Sababta aniga ruuxayga waxaan rabaa inaan taxadar sameeyo, waxaan rabaa wax walba oo dilka ku saabsan inaan ogaado, waxaan rabaa wax walbe oo ninkaaga iyo ninkaa yacni caddaymo see loogu helay, sidee ninkaa dembiga dusha looga saaray, sidee ninkaaga kiisa kan loogu eedeeyey, ma adiga ayaa ka dambeeya? Waxay tiri, i dhegeyso, kolba wax ayaad faarfaaraysaa, laakiin aniga xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa Khaalidow. Waxaan ku idhi, waayahay maamulad, ii sheeg. Waxay tiri, i dhegeyso, mar dambe aniga hayla murmin, sidoo kale xafiiska igu soo gelin, su'aalahay weydiin, wax walba hadda ayaan kuu sheegaya. Soo lacag kuma siin? Haa.
Mar dambe afaarahayga iyo buuqbuuqa hayla imaan. Adeerow, hawl baad ii qabatay, hawshii lacagtaad ku qabatay waan ku siiyey. Inaad qaylisid looma baahna, laakiin maadaama qofka hawshaa geystay tahay, inaad xaqiiqada ogaatidna aad bay u wacan tahay. Aniga ayaa kuu sheegaya. Waxaan ku idhi, waayahee, xaqiiqadu waa maxay? Waxay tiri, i dhegayso, aniga hawshan waxaan u galayba waa ninkayga dartii. Sidee baan ku idhi maamulad? Oo adiga markii hore waxaad ii sheegayso dhan ma been bay ahaayeen? Maad i khayaantay? Waxay tiri, aniga kuma khayaamine, qaabkan wax kuugu sheegay ayaa wax yar ka duwanaa qaabka saxda ah. Waxaan ku yidhi, maxaad ula jeedaa? Waxay tiri, i dhegayso, hawsha ninkayga dartii sababtaa kugu diray ayaa ah ninkayga ayaa khiyaamay. Sidee ayuu kuu khiyaamay baa ku idhi. Waxay tiri, ninkayga gabar yar ayuu ila guursaday. Markuu gabadhaa yar guursaday aan anigu ka war helay, aan ku idhi, dee ninkayga maxaad sidan u samaynaysaa? Aniga ayaa xaaskaagii ah. Waan ka masayray arrinka. Dumarkoo dhanna dee wansayrka way ka siman yihiin. Markii aan ka masayray, wuxuu yidhi, haddii aad qayloqaylada iga dayn weydid, ogow warqadaada ayaad qaadanaysaa, waan ku furayaa. Markaan hadalkaa maqlay, aniga waan yara cabsaday. Sidoo kale waxaan dareemay ninkaygu inuu rabo lacagtiisa ama hantidiisa oo dhan ee carruurtiisa dhexli lahaayeen, anigu aan dhexli lahaa, inuu rabo xaaskiisa inuu ku wareejiyo. Sidaasay tahay, markaan ogaaday arrinkaasoo dhan, waxaan go'aansaday ninkayga inaan u dego dhibaato uusan kusoo bixi karin, qorshe dhib uusan kasoo bixi karin, dhib uu ka ilmaysiiya, ogaadana inuu ka shalleeyo wuxuu aniga igu sameeyey. Haye baan ku yidhi, kadib maxaa dhacay? Waxay igu tiri, kadib waxaan go'aansaday ninkayga saaxiibkii inaan ka dhigo inuu isagu dilay, inuu isagu gacantiisa uu ku dilay. Sidee baan ku idhi, laakiin sidee arrinkaa u samaysay, sidee uga dhigtay? Waxay tiri, i dhegayso, adiga ayaan ku adeegsaday soo maahan? Haa baan ku idhi. Ninka ayaad u tagtay soo maahan? Haa baan ku idhi. Waad dishay soo maahan? Waad garaacday? Haa baan ku idhi. Waxay tiri, haddababa sawirro ayaad ka soo qaaday soo maahan? Haa baan ku idhi. Waayahay bay tiri, sawirradaan ka soo qaaday markaad ii soo dirtay, aniga sawirrada waan qaaday, ninkayga teleefonkiisa ayaan ka diray, waan ka delete gareeyay kayga. Kadibna sawirrada intaan qabtay ayaan waxaan dhigay barta social mediaha uu ninkayga ku leeyahay. Kadibna anigoo leh ninka ganacsadaha ah wuu i dhibay, laakiin ugu dambayn gacan ayaan u qaaday oo waan ciqaabay. Yacni fariin ayaan kusoo qoray. Fariintaa markaan kusoo qoray waxaa lagu arkay baraha bulshada. Markii baraha bulshada lagu arkayna, dee ninkayga ayaa lasoo qabtay, teleefonkiisa ayaa la baaray, sawiradii waxaa lagu arkay ninka ganacsadaha ah uu dilay. Sidaas ayaana ninkayga dembiga dusha uga saaray. Markaasna waxaa lagu eedeeyey isagu inuu ninkaa dilay, maadaama sawiradii dilka oo teleefonkiisa ay ku jireen. Markaa ninkayga ayaan u tegay, waxaan ku idhi, waxaan oo dhan maxaad u samaysay? Waxa uu yidhi, aniga xaaskayga waxba ma samayn, dembi ayaa dusha liiga saaraya. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, aniga ayaa qorshahan oo dhan kuu degay, aniga ayaa igu talagalay inaad baxara kan gashid, sababtaa gabar kale ayaad ila guursatay soo ma ahan? Maadaama gabar kale ila guursatay ayaan sidan qorshaha kuugu degay. Soo adigu ima dhihin waan ku furaya, hadda ka saytee baan ku idhi. Markaas ayuu igu yidhi, xaaskayga waan ku baryayaa, gabadha haddaad rabtid waan furayaa, ee waan ku baryayaa dembigan aad madaxa ii gelisay iga saar, aniga ma rabo xaabsi inaan galo, haddaad rabtid gabadha dartaa waan u furayaa. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, markii hore ayaan arrinkan lagaa rabay, oo markii hore ayaa lagaa rabay inaan markaa kugu lahaa gabadha maxaad u guursatay, iska fur, aad dhehaysa haddaad rabtid adiga ayaa baxaya oo ku furaya, gabadhaasna aad rabtay hantidaada inaad ku wareejisid. Markii hore ayaa lagaa rabay arrinkan inaad ka fakartid. Ee hadda su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha haddaad si fiican iga jawaabtid, adigana si sax aad uga jawaabtid, ogow aniga dembigan waan kaa badbaadinaya, xabsi geli maysid ayaa ninkayga ku idhi. Waayahay buu yidhi, maxaad rabtaa? Su-aashaad weydiinaysid waa maxay? Waxaan ku yidhi, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, hantidaada aniga ma igu wareejinaysaa, ma ii saxiixaysaa, haa ama may? Waxa uu yidhi, haddii aad badbaadinaysid haa waan ku saxiixaya. Waxaan ku idhi, haddaba aniga kuguma kalsoonaan karo, hore ayaa kugu kalsoonaaday, aad ii khayaanto gabar kale ila guursatay. Markaa warqadda ayaan kuu keenaya hantidaadu ay ku qoran tahay. Markaa warqadda ii saxiixdid, saxiixaagu ku dhaco, ayaan anigana dembigaaga ka laabanaya, adigana sidaa ayaa lagu dhaafaya. Yacni dembigan oo dhan waan kaa badbaadinaya, xabsi ma gelaysid. Waayahay ayuu igu yidhi. Marka aniga warqaddii yacni hantidiisa ay ku qornayd oo dhan ayaan u keenay si uu igu saxiixo. Markaan u keenay wuu ii saxiixay. Markuu ii saxiixay ayaan waxaan ku idhi, haye, hadda ma waxaad rabtaa inaan ku badbaadiyo? Kuma badbaadinayo ayaan ku idhi, sababta haddii aan ku badbaadiyo waxaan ogahay inaad dib isugu dayeysid, inaad aniga irkaataysid, inaad xaaskaaga ku noqotid, inaad aniga i furtid. Waxyaalahaas oo dhan ayaa dhacaysa. Xataa waxaa dhacaysa hantidaada inaad gabadha ku wareejisid, ama waxaa dhacaysa inaad isku daydid inaad iga aarsatid. Marka taasi ninkayga uma dhacaysee, jeelka waqti ku qaado ayaan ku idhi. Sidaas ayaana ninkayga dembiga dusha uga saaray. Ee adiga i dhegeyso Khaalidow, ma dembi ayaa dusha kaa saaray hadda? Waa may soo maahan? Dembiga waad geysatay, lacagtaadii waad qaadatay, hadda ma waxbaa iga rabtaa? Waxaan ku idhi, may maamulad. Waxay igu tiri, haddaba maxaad halkan la taagan tahay? Waa inaad ka dhaqaajisaa halkan.
Waa inaad shaqadaada uun qabsataa. Waxaan ku idhi, laakiin maamulad, adiga khaa'imad weyn baa tahay. Ninkaagii ayaad dhib u geysatay oo xabsiga aad geysay. Nin islaameed ayaad igu kaliftay inaan garaaco oo aan dilo. Sidaasay tahayna ninkaas garaacitaanka aan u geystay qof maskiin aan dembi lahayn ayaa dembigiisa dusha ka saartay. Maamulad, aniga waad i khiyaantay. Waxaad igu samaysana ma ahan qof wax lagu samayn karo. Sidan maxaad u samaysay ayaan ku idhi. Adiga anigaabaad iga daran tahayba, sababtaa qofkii qorshahan soo degay waa adiga. Qof xun baa tahay baan ku idhi. Waxay tiri, i dhegayso, maxaa xumaantayda kaa galay? Shaqo adiga ku jirta maahan. Lacag baan ku siiyey, shaqaad ii qabatay, heshiis baan wada gaarnay. Waxaan ku idhi labadaa dooq mid dooqo ayaan kugu idhi, ama yeel ama diid. Adigana waad yeeshay, hawshi waad fulisay. Hadda lacagtaada waad haysataa, shaqada shirkaddan waad ka shaqayn kartaa, laakiin aniga mar dambe buuq ilama imaan karaysid. Ma adiga ayaa xiran? Waa maya. Soo kama badbaadin dilka aad ninka u geysatay? Ma cid baad kugu eedaysay? Waa maya. Hawsha si sahlan baad u qabatay, soo maahan? Haa, waaye iska tag adeero. Adeero, buuq hayla imaan. Lacag waad haysataa. Haddii aad buuqbuuqi waxa u baahan tahay, dee dhib male, dembiga dusha adigaan kaa saaraya, xabsiga ayaa lagu gelinaya. Haddaad rabtid nolol qurux badan inaad ku noolaatid oo noloshaada weliga iska ahaato mid qurux badan, lacag aad haysatid, farxad ay ku dhisan tahay, waa inaad nabadaada ku joogtaa. Waa inaadan afaare kaa waaweyn oo aanan ku khusayn aadan faraha la gelin. Waayahay ayaan ku idhi maamuladii. Kadibna xafiiskeeda ayaan ka soo baxay aniga oo yaaban. Waxayna igu tiri, i dhegayso, markaan sii baxayay, xafiiskayga mar dambe ha ku soo noqonin, aagaarkiisa ha ku soo dhowaan, sababtoo ah gelgelitaanka xafiiskayga badan shaqaalaha shirkadda ayaa kaa shakinaya. Marka shaqadaada uun qabso, xafiiskayga isku imaan. Haye waan ku idhi maamulad. Marka aniga waan ka soo tegay anigoo yaaban. Maamuladan mujrimadda ah oo balaayada ah dembi ayay faraha ii gelisay. Anigoo naxsan oo walwalsan ayaan gurigayga kusoo noqday. Markaan gurigayga kusoo noqday, xaaskayga ayaan waxaan ku idhi, xaaskayga, mashruucii waan ku guulaystay, lacagtii waan qaatay, aniga iyo carruurtaydaba waxaan rabnaa xaggan inaan iskaga tagno, magaalo kale ayaan u guuraynaa, halkaas ayaan ganacsi cusub ka bilaabanaynaa iyo nolol cusub, gurina ka gadanaynaa. Waayahay iyo xaaskayga igu tiri. Marka anigii xaaskaygii iyo ciyaalkaygii waan israacnay, magaalo cusub ayaan u guurnay, halka ayaan guri ka gatay, halka ayaan degay, halka ayaan ganacsi yar lacagtii aan maamulada ka qaatay ee ninka aan ku dilay aan ganacsi yar ku samaystay. Sidaasay tahay, mar walba waxaan ka shallaynayey oo ka walwalayey waxa aan sameeyey. Waxaan ogaa inaan khalad gacantayda ku geystay, inaan qof bini'aadana gacantayda aan ku dhaawacay, aan dhiiggiisa ku daadiyey. Sidaas ay tahayna, markii aan halkaa joognay muddo bil ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, anigoo wararka daawanaya ayaan waxaan ku arkay ninkii ganacsadaha ahaa in uu dhintay, markii xaaladiisi si kastoo loola tacaalo loo badbaadin waayey, inay ugu dambayn tiisa ay noqotay uu dhintay. Sidaa darteedna ninka dilay uu yahay ninkii maamulada qabay. Sidaas ay tahayna ninkaas in maxkamad la saaray oo isagana lagu xakumay dil maadaama uu dil geystay. Markaan arrinkan arkay, aniga waxaan bilaabay inaan gebigayga wareero. Waxaan is iri, markii hore dil ayaad geysatay oo qof naftiis ayaad dhaafisay, qofkaa hadda dhintayna adiga darta ayuu u dhintay. Hadda ninkan la xakumayana oo dembiga uusan lahayn dusha laga saarayana adiga darta ayaa loo xakumayaa, adiga darta ayaana loo dili doonaa maadaama adigu dembiga geysatay. Marka dembi hore wuu kaaga dhacee, dembi labaad yuusan kaa dhicin. Aniga niyaddeeda waxaa ka guuxaysa, maxkamadda ma tagtaa, ma qirataa inaad dilankan geysatay si adiga lagu xakumo, ninkaasna u badbaado, ileen adiga ayaa dilka saxda ah geystay. Aniga habeenka xataa markaan seexdo, maxaad samaysaa, yacni fikrado kala duwan ayaa igu soo dhacayay. Sidaasay tahayna ilaa hadda wax go'aana aan qaatay ma jirto. Dhibkaasoo dhanna waxaan u geystay lacag darteed. Idinka ahaan qof dhibaato magu geysan lahaydeen lacag darteed, idinku aanan waxba haysan? Sidoo kale haddii aad ku jiri lahayd booskaygoo kale, maxaad samayn lahayd? Ma maxkamadda ayaad tegi lahayd? Ninkaa maad badbaadin lahayd? Dembigaagana maad qiran lahayd si adiga dil lagugu xukumo? Mise waxaad samayn lahayd, waad iska aamusi lahayd si isaga loo dilo adiguna aad ku badbaadid? Mise waxaad samayn lahayd, maxkamadda ayaad tegi lahayd, dembigaaga ayaad qiran lahayd oo isaga ayaad badbaadin lahayd si adigana dil lagugu xukumo? Laakiin aniga ilaa hadda wax go'aana ma qaadan. Idinka jawaabtiinu maxay noqon lahayd? Ninkii isagu waa dil suge, anigana dembigayga ma qiran, xaaskayga carruurtayda ayaan la joogaa, arrinka aan sameeyeyna waxba kama oga. Sidaas ay tahayna ilaa hadda Go'aan saxa ma qaadan. Marka qaarkood waxaan isleeyahay maxkamadda tag, dembigaaga qiro. Marka qaarkoodna waxaan isleeyahay ha qiranin. Waan ka labalabaynaya. Waxaan sameeyo ma garanayo. Kan waa dhibaato aan geystay, laakiin shallayto badan ayaan ka sameeyey markii aan dhibaatada geystay. Marka idinka ahaan, saaxiibayaal, waxaan igula talin lahaa inaad mar walba iska ilaalisaan inaad lacag darteeda wax walba aad u samaysaan. Waan ognahay lacagta dhammaanteen waan jecelnahay, lacagtu waxyaalo badan ayay inoo qabataa, laakiin waddada saxda ah waa inaan u marnaa oon shaqaysanaa, ma ahan waddada khaldan inaan u marno. Ee weligiin ka taxadara iskana ilaaliya inuu qof kugu dhaho qof kale yacni dil ama dhibaato u geysto lacag darteed. Lacagtu waa musiibo. Hadhowdii markaad dhibkaa geysatid, sidaan anigu uga qomameeyo oo kale ama aan uga shalleeyo kale ayaad uga shallaynaysaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheyd ee xanuunka badneed ee ku dhacday ninka Khaalid ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale waxaan naga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Sidoo kale sii share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba waxaa inoo balan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.